Maanta magaalada Muqdisho waxaa gaaray madaxda amniga Jubbaland iyo Puntland. Taasi micnaheeda wafuudda Jubbaland iyo Puntland ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho. Ciidamadii Jubbaland iyo Puntland oo horey hawada Muqdisho looga soo celiyey ayaa Muqdisho iyaguna tegi doona. Aan ku hormaro dhanka ciidanka. Dowladda dhexe waxay sheegtay inay Jubbaland iyo Puntland u oggolaadeen 30 wiiloo hubaysan, 10 aan qoryo wadan oo dhar cada, bastooladooyinkooda wata, intaa ka badanna aan magaalada Muqdisho la gey karin, la aqbali karin, dowladdu aynan oggolayn. Taa beddelkeeda maxaa dhacay? Hubka ay ciidanka Jubbaland iyo Puntland wataan waaba ka badan yahay hubkii ay wateen markii laga celinayay hawada magaalada Muqdisho. Ciidankuna waa ka badan yahay ciidamadii hawada Muqdisho laga celinayay, taasoo ka dhigan in aysan jirin go'aan dowladeed oo ka dhaqangelaya dhinaca Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ku soo xigi doona ciidamadu markay Muqdisho tagaan maalinta berri ama saa dambe, waa labada maalmood, berri iyo saa dambe. Waxaa ku soo xigi doona oo Khamiista kusoo wajahan wafuudda madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kadibna waxaa imaan doona madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Arrinta xiisaha leh, inta aanan shirka la gaarin, Axmed Madoobe oo madaxweynihii Jubbaland ah oo sanad ay dowladdu la dagaalamaysay ayaa isagoo haybad ay ka muuqato Muqdisho tegi doona. Aaway dagaalkii Raaskambooni? Aaway dagaalkii gobolka Gedo? Aaway New Jubbaland? Waa qasab gacanta Sayid Axmed Maxamed Islaam in la dhunkado. Axmed isagoo madaxweynihii Jubbaland ah ayuu Muqdisho tegaya. Waxba lagama bedeli karo, waxba lagama qaban karo. Amnigiisa isagaa suganaya, beesha caalamka mas-uulka ah. Haba yaraatee taliska Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma dhimi doonaan. Aaway dadkii wejiga laga fiiqay, beenta loo sheegay, ayagoo reer Jubbalanda laga dhaadhiciyey Jubbaland cusub ayaa la idin dhisayaa? Magacoodii iyo sumcaddoodii Xasan Sheekh baa qaatay. Laakiin maanta madaxweynaha Jubbaland waxaan leeyahay u taga, waa kuwii waday New Jubbaland. Axmed Madoobe Muqdisho imaanaya, la fariista, sayidka gacanta ka dhunkada, kadibna cafis weydiista. Jubbaland waa Jubbaland. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waxay ku dhinteen waddo qaldan. Waa ciidamadii lagu dilay Raaskambooni iyo ciidamadii lagu laayay gudaha gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo. Axmed kiyo Sharfoon hadduuba Muqdisho ka degayo, wiilashii ciidanka qaranka maxay Raaskambooni iyo Gedo ugu dhinteen? Waa su'aal isweydiin mudan, laakiin jawaab lama hayo. Intaa kadib shirkii baa furmi doona. Madaxweyne Xasan Sheekhna inta aan shirkii la gaarin qaskii lagu yaqiinay ayuu wadaa. Maalmo aad u foolxun oo dhinaca golaha shacabka ayaanu soo aragnay oo maanta ay ugu dambaysay markii la waayo kooram dhammaystira xildhibaanada golaha shacabka iyo fadhigii maanta waxaa lagu buuxiyey shaqaalaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Intaas waxaa laga cararayaa koorumka faaruqa iyo kaamiradu inay qabato kuraas iyo miisas bannaan. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa bannaanka taagan oo in ka badan 50 ganaax la duldhigay. Waxay awoodaan inay guddoomiye ku dhawaaqaan. Mar hadday guddoomiye ku dhawaaqaanna way isku dhammaatay golo shacab waxa la yidhaahdo. Maalin kalan ka sheekay doonaa arrintaas. Haddase maanta dastuur akhrintii shaqaalihii madaxtooyada ayaa xildhibaano laga dhigay. Intii taabacsanayd Xasan Sheekh Maxamuudna afka hore ayaa lasoo fariisiiyey si dadka Soomaaliyeed loo qaldo, islamarkaana looga dhigo in xildhibaanadii iyo jawigii baarlamanka uu ahaa 100% mid ka wanaagsan labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee dastuurka maanta la akhriyey berrito waa lagu noqon doonaa. Berri 10-ka bisha February waa lagu noqon doonaa akhrinta. Waxaa suurtagala Aadan Madoobe inuu doonayo inuu ku dhex qariyo markii la akhrinayo dastuurka waa la ansixiyey, ilaan waa lagu yaqaanaa, Mr Ansax ayaa la yidhahdaa. Khiyaanadaasna way dhici kartaa. Mid baa laakiin lama taabtaana: madaxweynuhu dhaqaalahu doono ha ku bixiyo wax ka beddelka dastuurka. Berri markuu shirka soo fariisto, arrimaha dastuurka waa 2012 iyo dastuurkii ay Soomaaliya heshiis ku ahayd. Cid kale oo laga aqbalayo ama wax kaloo laga aqbalayo ma jirayso. Dastuur waa kii heshiis lagu ahaa. Intaasaa hor yaalla. Lacagtuu doonuu ku bixi karaa. Shirka haddii la fadhiisto waxaa la leeyahay: "Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay, dastuurkan Soomaali heshiis kuma aha, annagana kuguma raacsanin, aynu ku heshiino, ku wada hadalno dastuurkii 2012." Haddaan taas lagu heshiin, maba la wada hadli karaba. Qodobka koowaad waa dastuurka.
Arrimaha dastuurka markuu Xasan Sheekh aqbalo, inta kale waa laga hadli karaa, laakiin iyadoon dastuur laga hadlin doorasho lagama hadlayo, iyadoon dastuur laga hadlin guddi doorasho lagama hadlayo. Dadku inay fahmaana muhiima. Saddex arrimood ayay doodu ka taagan tahay: wax ka beddelka dastuurka, guddiga doorashada iyo sharciga doorashada. Laba waa isleedahay, waa sharciga doorashada iyo guddiga doorashada, waa isla hal dhinac. Dhinaca kalena waa dastuurka. Haddaan dastuurka laysla meel dhigin, maba imaan kartaba dood ku saabsan arrimaha doorashada iyo guddiga doorashadaba. Madaxweynaha maxaa u diyaarsan? Mucaaradkana maxay doonayaan? Horta mucaaradka guushii ay rabeen ayay haystaan. Maxaan saas u leeyahay? Madaxweynaha in god la geliyo, dunida la tuso inuu yahay qof sharciga ka tillaabsanaya oo sharciga ku xadgudbaya ayay rabeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Aad ayaa looga siyaasad badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda yaa dhiiqa ku jira? Yaa golaha baarlamaanka booliis u adeegsaday ama ciidamo? Yaa isku dayay inuu dastuur qoray caaradii ku ansixiyo? Yaa isku dayay ku xadgudubka golaha baarlamanka? Yaa ogol ama sharcigee ogol in golaha baarlamanka gudihiisa ciidamadu intay galaan goobtii loogu talagalay golaha baarlamanka inay ka qudbeeyaan ama xildhibaanka inuu ka qudbeeyo, in ciidan la istaajiyo? Waa astaan ka mida ku xadgudubka sharciga oo caddayna. Madaxweynuhu shalay caddayn laguma hayn, laakiin maanta caddayn baa lagu haya. Madaxweynuhu shalay wax caddayna oo muuqda oo ay mucaaradku ku haysteen ma jiro, laakiin maanta caddayntu bannaanka ayay taallaa. Dhinac kastaba mucaaradku guul bay ku fadhiyaan. Dhinac walba mucaaradku waa guulaysteen, duniday tuseen, shacabkaa la tusay, madaxweynaha qaladkiisa bannaanku yaallaa. Waa loo jeedaa baarlamanku inay kala jabeen, waa loo jeedaa golihii wasiirada inaysan isku fikrad ahayn, waa loo jeedaa inay dowladdu kala socoto. Inta kale waa sheeka baraley, laakiin xaqiiqdu waxay tahay wixii muuqda oo ay dadka u jeedaan oo layska indha tiri karayn.